الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. Iska warama Soomaali weyne meel walba aad joogtaan, jumco wanaagsan. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa qisaskii ambiyada calayhim assalaam jamiican oo aanu in dhoweyd hakinay, innagoo maanta soo qaadanayna sheekadii Nebi Ismaaciil calayhi assalaam oo la dhaho waa asaaskii Carabta, nebigii ugu horreeyo Carbeed waaye, isagoo ah ina Ibraahim calayhim assalaam. Sheekadeenu bilaabanaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Nabiy Ismaaciil calayhi assalaam. إسماعيل بن إبراهيم عليهما السلام، أمه هاجر وهي جارية فرعونية، ولد في الصحراء قاحلة، لاحقا تحولت إلى الجزيرة العربية، توفي وعمره 137 عاما، ودفن مع أمه هاجر بالحجر إمام الكعبة. علاماته: أول من تكلم العربية الفصحى، وهو أول أنبياء العرب. تزوج أكثر من مرة وله عدد من الأبناء. بيان نبوته حادثة الذبح، عندما أمر الله إبراهيم عليه السلام بذبح ولده إسماعيل عليه السلام، فامتثل إبراهيم عليه السلام بأمر ربه، فأخبر ابنه إسماعيل عليه السلام، فقال إسماعيل عليه السلام: يا أبتي افعل ما تؤمر. فلما هم بدبحه فداه الله بدبح العديم. Haddana waxaynu fasiranaynaa sheekadii Ismaaciil calayhi assalaam. Wuxuu ahaa ina Ibraahim calayhim assalaam labadooduba. Ummuhu hooyadiis waa Haajar, wahiya jaariya fircooniya, Haajar oo ahayd jaariyad fircoonad ah oo markii Ibraahim iyo Saara ay tageen Masar hadiyad ahaan loo soo siiyey. Ibraahim kow wuxuu qabay Saara oo ina adeertiis ah. Marka Saara in doora waxba may dhalin. Markaasay Masar tageen oo jaariyad lasoo siiyey oo Haajar ah. Markaasay Saara Haajar u guurisay. Haajar baa dhashay Ismaaciil oo curadkiisii ah. Cabaar kadibna Saharana uura yeelatay, waxay dhashay Isxaaq. Marka Ismaaciil waa meeshay Carabta ka farcanto. Wulida fi saxraa qaaxila, wuxuu ku dhashay saxraa cidla ah. Walaaxiqan taxawalat ila aljaziira alcarabiya, mar dambe saxarihii qaaxilka oo isu bedelay jasiiradda Carbeed. Tuwafiya wa cumruhu, wuxuu dhintay isagoo cumrigiisu yahay 137 caaman, 137 sano ayuu ku dhintay calayhi assalaam. Wa dufina maca ummihi, waxaana lagu agduugay hooyadiis Haajar bilxajar, yacni Kacbada horteeda iyadoo ah maqaam Ibraahim hortiisaa lagu duugay imaam alkacba. Awal man takallama alcarabiya alfusxa, wuxuuna ahaa nebigii ugu horreeyey oo luqadda Carabiga fusxa ku hadlay. Fusxa oo ahaa oo ahayn khaliiji, Masri, Suuri la dhihi karo. Fusxa wuxuu yahay Carabti kale, maadaa bika yaa ibnii, limaada anta hunaa, kaasaa fusxaga la dhahaa oo lahayn lahjad. Lahjad hadda maxay tahay? Innaga markaan Soomaaliya oo kale aan nahay waxaan leenahay reer bari, reer koonfur, reer waqooyi, reer galbeed. Taas waxaa la dhahaa lahjad. Laakiin luqadda laisku fahmaya waa Soomaaliga. Laakiin qof walba hadda reer waqooyi oo kale dee waxaas ay leeyihiin, reer Xamar oo kale abaayo. Marka waa la kala garsanaya qofkaas inuu yahay koonfur iyo waqooyi. Taas waxaa la dhahaa lahjad. Marka fusxadana waxay tahay maadaa bika yaa ibni, waa carabigaas. Marokaan maaha, Masri maaha, khaliiji ma aha, yacni carab oo dhan way fahmaysaa. Waa sida markuu qofka Soomaaliya ku hadlaya fusxadoo kale Soomaaliya dhan ay fahmayso. Imaam alkacba, awal man takalama alcarabiya alfusxa, kii ugu horreeyey waa nebiga ugu horreeyey oo carabiga fusxada ku hadla. Wa huwa awal ambiyaai alcarab, waana nebiga u horreeyo Carbeed ama la dhaho way ka faracmeen, maadaama ambiyadii ay Yahuud ahaayeen. Ismaaciil iyo wixii ka dambeeyey baa halkaa farci kasoo galay Carabta oo ugu dambeeyey nabigeena calayhi afdal salaatu wasalaam. Tazawaja aktar min mara, wuxuu guursaday hal mar ka badan. Walahu cadad min alabnaa, wuxuuna lahaa dhowr ciyaala.
Bayaan nubuwatihi, calaamad nebinimadiisana waxay ahayd xaadithat dabx, xaadiskii ama arrintii qallidda. Cindamaa amara Allahu Ibraahim calayhi salaam, markii uu Ilaahay amray Nebi Ibraahim calayhi salaam inuu gowraco ama qalo wiilkiisa, taasoo la eegayey maaha inuu Ilaahay nebigiisa gowracaya, wuxuu eegayey wiilkiisa, nebiga qalbigiisu eegayay intuu siduu u jecel yahay wiilkiisa. Yacni ma amarka Ilaahu fulina mise caatifad aabbanimaa qaadaysa? Nooc minal waxay ahayd imtixaan. Bidabxi waladihi Ismaaciil, inuu gowraco ama qalo wiilkiisa Ismaaciil markii la amray. Fa imtathala Ibraahim biamri rabbihi, Ibraahim wuu qaatay amarka Ilaahayiisa. Wa akhbara ibnahu Ismaaciil, wuxuuna u sheegay wiilkiisa Ismaaciil, oo markaa ilmo yar uu u sheegay inuu Ilaahay sidaa ka dalbaday. Faqaala Ismaaciilna wuxuu yidhi: yaa abati ifcal maa tu'mar, aabbow samee wixii lagu faray. Falamaa hama bidabxi, markii uu bilaabay inuu sakiintii soo qaado oo uu rabo, leano isna way ka go-an tahay, kii yaraana wuxuu isla mala aabbo hay dilin muu dhihi, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ku amray samee. Waa Ilaahay labadoodaba imtixaanku way ku baaseen. Aabba ahaana caatifad may qaadin oo Ilaaha ka weyn, wiil ahaana muu dhihin ha iqalin aabbo, la isna wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ku amray samee. Iyagoo labadoodaba hubay Ilaahooda inuusan wax wanaaga ma ogiye wax xumaana ku keeneen. Falamaa hama bidabxihi, markii uu rabay inuu gowraco ama qalo, fadaahu Allaahu bidabxin cadiim, Ilaahay wuxuu u diyaariyey ama u soo riday beddelkiisii xayawaan oo lagu bedelo Ismaaciil. Waa tan ilaa iyo hadda yowm alxaj uu yahay yowm ataasic alcaashir dilxija ay u tahay yowm annaxar, waa maalintii dabxi uu Ilaahay ku furtay madaxii Nebi Ismaaciil calayhi salaam, oo ilaa maanta socota oo noqotay sunna. Waa sheeko runtii aada u qiimo leh. Ismaaciil walad Ibraahim calayhim assalaam, أمه هاجر وهي جارية فرعونية، ولد في الصحراء القاحلة، لاحقا تحولت إلى الجزيرة العربية. توفي وعمره 137 عاما، ودفن مع أمه هاجر بالحجر إمام الكعبة. علاماته: أول من تكلم العربية الفصحى، وهو أول أنبياء العرب. تزوج أكثر من مرة وله عدد من الأبناء. بيان نبوته حادثة الذبح، عندما أمر الله إبراهيم عليه السلام بذبح ولده إسماعيل عليه السلام، فامتثل إبراهيم عليه السلام بأمر ربه، فأخبر ابنه إسماعيل عليه السلام، فقال إسماعيل عليه السلام: يا أبتي افعل ما تؤمر. فلما هم بذبحه فداه الله بذبح عظيم. Ilaahay wuxuu amray Nabi Ibraahim inuu wiilkiisa gowraco, taasoo lagu imtixaanay qalbigiisa aabanimo, uu isagana fuliyey nebigii Ilaahay amarkiisa uu fuliyey, isagoo la tashanaya wiilkiisii. Wiilkiina wuxuu yidhi amarka Ilaahay uu ku amray fuli. Markay labadiiba imtixaankii Ilaahay qulubtooda ku fiirinayay daacadnimadooda, labadiiba ay ku najaxeen, uu Ilaahay meeshii nebigii la qali lahaa bedelkeeda waxaa lasoo dhigay neef oo lagu bedelay, kaasoo ilaa maanta sunnadii ay socoto, ilaa aakhir dunyana ay soconayso. Intaasaan kusoo gabagabaysanaa sheekadeenni maanta oo Nabi Ismaaciil ahayd calayhim assalaam, taasoo aynu ka baranayno qofka markuu yaqiin min Ilaahiisa waxa uu hubo inuusan Ilaahayna wax fiican ma ogiye waxun dhinaciisa ay ka imaaneen. Marka mar walba aynu ku kalsoonaano Ilaaheenna. Waa kuwa nebiyadii ku kalsoonaaday, wuxuu Ilaahay ugu bedelay. Ilaahayna markaynu ku kalsoonaado wax walbaynu ka dalbano iyo ka badan buu ina siinayaa innagana. Jimco wanaagsan mar kaleeto, khayr badanaa idiin rajeynaa dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.